Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo aqbashay codsi uu ra-iisul wasaare Rooble hordhigay maanta. Haddaba maxay tahay codsiga uu ra-iisul wasaare Rooble hordhigay beesha caalamka? Halkaan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu haynana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya Hirshabeelle oo go-aan ka soo saartay haddii Beledweyne lagu qabanayo doorasho. Haddaba maxay ka tiri? Waa maxay warka ka soo baxay Hirshabeelle? Halkaan ayaa daawadayaal idinkugu sharxi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wasiirada maamulka Hirshabeelle oo ka soo cararay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay ee maamulka Hirshabeelle iyo xaaladda culus ee ka taagan Beledweyne ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonana barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid noqonaya caruur walaala ah oo ku geeriyooday dab ka kacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. TPLF na waxa ay shuruudo adag ku xirtay xabad joojintii uu Abiy Axmed dalbaday. Haddaba maxay ka tiri? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawada muuqaalkan laagsaar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana daawada aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhawow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya beesha caalamka ayaa aqbashay codsi uu ra-iisul wasaare Rooble hordhigay maanta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wakiilada beesha caalamka la yeeshay kulan looga hadlayay horumarada laga sameeyey arrimaha doorashooyinka dalka iyo heshiiskii madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ku gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa beesha caalamka hordhigay codsi ah inay bixiyaan dhaqaalaha doorashada qaybta beesha caalamka laga sugayo si doorashada loogu qabto waqtigii lagu heshiiyey. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa beesha caalamka ka codsaday in ay kala qayb qaadato sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay oo ay u siman yihiin dhammaan saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la isku afgartay in beesha caalamka ay qaadato doorkooda ku aadan taageerada dhaqaale iyo farsamo ee looga baahan yahay si loo gudagalo qabashada doorashooyinka dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxaana si habsami leh u socda howlaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya. Heshiiskii 29-kii Juun ku dhex maray Muqdisho ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu sheegay in doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya ay dhici doonto 10-ka Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021. Waxaana ilaa iyo hadda la sugayaa qaabka ay beesha caalamka uga jawaabto codsigan uu hordhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo howlaha doorashooyinka iyo amnigoodaba uu madaxweynaha mudaxleedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku wareejiyey. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, maamulka Hirshabelle ayaa go-aan ka soo saaray haddii Beledweyne lagu qabanayo doorasho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka hadlay shakiga laga muujinayo in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhici karto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan ciidamo diidan maamulka Hirshabelle oo uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xuud, kaasi oo wacad ku maray inuu dagaal kaga hortegi doono in magaalada lagu qabto doorasho federaal ah. Wasiirka oo waraysi siiyey idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay inay jirto duruuf baajin karta in magaalada Beledweyne lagu qabto qaar ka mid a doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk iyo Soomaaliya. Wasiir Caadle ayaa sheegay in maamulka Hirshabelle ay ka go-an tahay in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashada kuraasta aqalka hoose ee magaaladaasi, wuxuuna sheegay inay fulinayaan heshiiskii ee 27-kii Mey ay magaalada Muqdisho ku saxiixdeen ra-iisul wasaare Rooble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Beledweyne doorasho way ka dhici kartaa, wayna ka dhacaysaa, waana loogu talagalay. Shacabku way rabaan oo heshiiska ayay ku qoran tahay, Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo mas-uuliyiin kale ayaa jooga, ayuu yidhi Wasiir Cadle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey isugu dayay in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo maamulkiiba, si aysan doorasho ugu qaban magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo hoostaga labada maamul oo ay kala hogaamiyaan labada madaxweyne. Hase yeeshee qorshahaasi ayaa socon waayey. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku dagaalameen ciidamada Hirshabelle iyo maleeshiyaad uu watay Jenaraal Abuukar Xuud waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa labada dhinac. Beesha Xawaadle ayaa horey u qaadacday doorashadii ay ku soo baxeen madaxweyne Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, waxaana tan iyo doorashadii kadib shacabka Hiiraan ay soo bandhigayeen banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan Hirshabelle. Sidoo kale khilaafka ka dhashay awood qaybsiga maamulka Hirshabelle ayaa abuuray dhaqdhaqaaq ciidan oo hubeysan oo lagu magacaabo Golaha Kacdoonka Hiiraan, kuwaasoo si cad ula dagaalamay Hirshabelle, iyagoo diiday in Cali Guudlaawe uu yimaado Beledweyne laguna caleemo saaro. Beesha Xawaadle ayaa ku doodeysa inay xaq u leedahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, taasi oo ay sheegtay inay qayb ka ahayd heshiiska lagu dhisay maamulkaasi, halka beelaha kalena ay sheegeen in taasi ay ahayd muddo xileedkii koowaad oo keliya oo beeshan aysan xaq u lahayn xilka madaxweynaha abid. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno isla wararka ku gadaaman Hirshabelle ayaanu ku guda jirnaaye, wasiirada Hirshabelle ayaa ka soo cararay Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idinkaga haynaa. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qaar ka mid a golaha wasiirada Hirshabelle ay iskaga soo baxeen magaaladaasi kadib markii uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada ammaanka iyo maleeshiyaad uu watay Jenaraal Xuud. Wasiirada oo markii hore magaalada Beledweyne uga qayb galay shirkii golaha wasiirada ee maamulkaasi ayaa waxaa tallaabadaasi si weyn uga carooday Jenaraal Xuud oo asagu ka soo jeeda maamulka Hirshabelle, taasi oo uu ka dhashay iska horimaad u dhexeeya ciidamada labada dhinac. Wasiirada isaga soo baxay magaalada kadib markii uu bilowday dagaalka ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamulkaasi Maxamed Cumar Caymow. Sida aan ogaanay, waxaa saacadaha soo socda la filayaa in wasiiro kale ay isaga soo bixi doonaan magaalada Beledweyne oo saacadihii u dambeeyay ay xiisado dagaal ka taagnaayeen. Tallaabada ay uga baxayaan wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa imaanaysay xilli ay ciidamada Jenaraal Abuukar Xuud ku sugan yihiin deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kalena ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin deegaanka Banaaney oo dhaca duleedka waqooyi ee Beledweyne, midaasi oo dagaal hor leh dhalin karta, inkastoo ay socdaan dadaalo lagu baajinayo inay dagaalamaan. Si kastaba, waxaa hadda si caadiya u soo noqday isku socodka dadka iyo gaadiidka, ayada oo maanta dib loo furay goobaha ganacsiga iyo waxbarashada. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawadayaal, ku soo dhawaada qodobo kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintooda. Caruur walaalaha ayaa ku geeriyooday dab ka gacay magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dab xoogan oo ka kacay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dabka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay xaafadda Leenka Booliska ee magaalada Hargeysa, waxaana ku geeriyooday caruur walaalo ahaa. Taliska ciidamada dabdamiska Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in laba caruur ah ay ku geeriyoodeen dabkaasi oo ka kacay gurigooda, halka kuwa kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale wuxuu taliska intaasi ku daray inay si dhaqsi ah gudaha ugu geli waayeen xaafadda uu dabka ka kacay sababo la xiriira ciriiri ka jira waddooyinka xaafaddaasi. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in carruurta ku geeriyootay dabkaasi uu dhalay askari ka tirsan ciidamada ammaanka Somaliland, waxaana la sheegay in xilliga uu dabku oo bilaabanayay uu hoolo shaqo ugu maqnaa guriga ay degan yihiin carruurta iyo qoyskiisaba. Waxaa sidoo kale goobta gurmad ahaan u tegay mas-uuliyiin uu horkacayo duqa cusub ee magaalada Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo u tacsiyaneynaya dhibanayaasha. Hargeysa ayaa waxaa kusoo laalaabta falalka gubashada ah, waxaana xaafado ka tirsan magaaladaasi siyaabo kala duwan uga kaco dab geysta khasaare kala duwan. Ugu dambeynna daawadayaal, haddaynu eegno jabhadda TPLF ayaa markaasi Shuruudo adag ku xirtay xabad joojinta uu ku dhawaaqay ama uu dalbaday Abiy Axmed. Mucaaradka qabsada gobolka Tigray ayaa mabda ahaan aqbalay xabad joojintii ay iclaamisay dowladda Abiy Axmed, hase yeeshee waxay soo bandhigeen shuruudo adag oo ay tahay in la fuliyo ka hor inta aysan u hoggaansamin. Shuruudaha ay soo bandhigeen jabhadda TPLF ayaa waxaa ka mid ah in ciidamada Eritrea iyo dagaalyahanada Amxaarada ay ka wada baxaan meelaha ay uga harsan yihiin gobolka Tigray oo ay ku sugnaayeen 8 bil. Mid ka mid a shuruudahooda ayaa waxaa sidoo kale ku jira in xukuumadda Addis Ababa ay ku dhawaaqdo in dowladdii ka hor dagaalka ka jirtay ee gobolka Tigray la soo celiyo. Inta aan haysano damaanad qaad la xiriira amniga shacabkeenna iyo in aan duulaan kale lagu qabsanayn, waan aqbalaynaa xabad joojinta mabda ahaan, ayaa lagu yidhi bayaan maanta ka soo baxay dowladda Tigray. Si kastaba, ka hor inta aan heshiiska xabad joojinta rasmi laga dhigin, waa in wax laga qabta arrimaha aan dalbanay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Jabhadda TPLF ayaa sidoo kale dalbatay in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, lagula xisaabtamo waxyeeladii ay ka geysteen gobolka Tigray. Sidoo kalena Qaramada Midoobey ee abuurtay guddi madax bannaan oo baara dembiyada argagaxa leh ee gobolka ka dhacay intii uu dagaalka socday. Shuruudaha kale ayaa ah kuwo bini-aadamnimo, waxaana ku jira gargaarka qaybinta gobolka iyo in si nabdoon ay dib ugu soo noqdaan shacabka Tigray ee barakacay. Dowladda Addis Ababa ayaa markasta diida inay wadahadal la furto hogaamiyaasha TPLF, iyada oo kooxdaasi digreeto baarlamaan ugu aqoonsatay koox argagixiso. Hase yeeshee ma cadda haddii guuldarada dhowaan gaartay ee taasi wax ka bedeli doonto. Jabhadda TPLF ayaa Jimcihii waxay kumanaan askar maxaabiis ah oo laga qabsaday ciidamada dowladda federaalka Itoobiya marsiiyeen wadooyinka magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, iyada oo shacabkuna ay dhinacyada ka taagan yihiin oo ay mashxaradayaan. Sida uu qoray wargeyska New York Times, in badan oo ka mid ah askartan ayaa markaasi madaxooda hoos u raariciyey, qaarkood ayaa lagu sida bareerayaal, ayaga oo ay ka muuqdaan dhaawacyo iyo dhiig. Hogaamiyaha jabhadda TPLF Debretsion Gebremichael oo 8 bilood kadib dib ugu soo laabtay xafiiskiisa magaalada Maqale ayaa waraysi uu siiyey New York Times ku sheegay in ciidamadiisa ay gacanta ku dhigeen in ka badan 6000 oo askar Etoobiyaan ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaag asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana daawada aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.